Inantan waa Arwa, waa inan dhalinyaro ah, waa inan ka soo jeeda beesha Habar Awal, gaar ahaan Sacad Muuse. Maalmihii u dambeeyey safarkeedii nololeed bay kusoo jirtay jidka halkaa iyo Masar bay soo martay. Wixii safarkeeda sudaaraadaba, inantaas waxay soo gashay caasimadda Tarabulus. Caasimadda Tarabulus markay soo gashay, halkaasay ku nagaatay, ay doonteedii safarkeedii nololeed ay kusoo wadatay, ay ku sugaysay. Halkaasay iska deganayd, halkaasay baashaalaysay, halkaasay joogtay. Guri bay iska kiraysatay. Laba hablood iyo laba wiil ayaa la deganaa, laba wiil iyo inan baa la deganaa. Halkaasay joogtay. Wiilkaa walaal Maajid bay safdhaafeen. Wiilkaa walaal Maajid ee odhan jiray waan indhalaayahay, ee ka soo jeeday beelahaana beesha Cidagale ee ka soo jeeday, ee 5-tii bilood ee u dambeeyey meesha la yimid dawarsiga, ee cimaamadiisii uu soo dhejistay aanu ka jeexjeexnay, tii ummadda Soomaaliyeed, tii ummadda beelaha Isaaq, tii Garxajis, tii Habar Yoonis iyo tii Cidagalaba, markii aanu ka jeexjeexnay, maalin maalmaha ka miduu walaal Maajid soo fadhiista. Waxa uu yidhi: "Qof dambe oo aan baryi doonaa ma jiro, qof dambe oo aan wax weydiisan doonaana ma jiro, balse ummadda Soomaaliyeed si aan u geli doono aniga waa wada daawo doontaan." Waaba taa maanta dhacday. Waa hablahoodii, waa inantiin adeertood. Markii ay safdhaafeen, waa kaa wuxuu u adeegsaday niman Liibiyaan ah. Lacagta markuu inanta loo soo dirana uu doonaya inay kala qaybsadaan. Filinka Liibiya aan idinka dabageeyo. Qofka marka la shirqoolo, qof Soomaaliya shirqoolkaa ka dambeeya. Qofkaa marka la xidho, nimanka Liibiyaanka waxaad kula heshiinaysaa 2000 oo dinaar, 3000 oo dinaar. Inanta reerkoodii bay wacanaysaa, $5,000, $4,000 baa laga soo dirayaa. Dabeetana 2000 oo dinaar oo $150 baa nimankii Liibiyaanka la siinaya, qofkiina waa la soo deniya. Liibiya saasaa la isu dhacaa. Waa taa haddaba maanta wataa. Aniga maxaa beenlow aad igu soo qoraysaan? Inantani afkeeda maxay ka leedahay? Inantu afkeeda maxay ka leedahay? Ninkii walaal Maajid ayaa waxaa igu sameeyey meelaada. Isla iyadoo hadalkii wadda oo leefkii ku jirta baa gurigii lasoo garaacaya. "Iga qabtaay, waar wiilkii meeyey? Waa garaaca, fura." Liibiyaan baa meeshii dharbaaxa la dhacay. Wayna wada jeegnaa. Anigu maxay beenahayd? Waa codkeedii u dambeeyey, waa kiliibkeedii u dambeeyey, waa muuqaalkeedii u dambeeyey, waa waraysigeedii u dambeeyey. Xaggee iminka joogtaa? Walaal Maajid baa loo maskaa u maleegay. Walaal Maajid baa Liibiyaan ku soo diray. Isagaa doonaya marka inantaa xabsi la geeyo ama guri la geeyo in waalidkeen lala hadlo, lacag laga soo dirsado, hadhowna la soo daayo. Arrintu saasay daaranta, qodobada wararku saasay daaran yihin. Wax been la yidhahdaana ma jiro. Inantii waa tan, aynu wada dhegaysanno. Dhegaysta.
Laakiin laygagama horreyn nin Liibiya jooga oo faataa baklaa oo dadka iskaga dhaadhaarta oo odhan jiray haddaan dadka wax igu sameyn
Leef bay ku jirtaa, Maajid bay ka hadlaysaa. Dhegaysta.
waayo wallahi.
Iyadoo leefka ku jirto Maajid ka hadlaysaa gurigii lasoo garaacaya. Dhegaysta. Waa maqlaysaan? "Aftax albaab" baa laleeyahy. Liibiyaan baa la hadlaya. Ya Liibiyaan ayaa la hadlaya. "Aftax albaab" buu leeyahy. Inanta markaasayna ugu dambaysay. Inantu markaa ay leefka ku jirtay ee guriga lagu soo jabiyey ee gurigii lagu galay, waa la qaata. Markaasaa inantiina ugu dambaysay. La diliyaa oo nafta la dhaafiyaa, la kufsayaa, guri la geysayaa, qol lagu xidhayaa, xabsi la geeyaa. Xataa xilligaa meel allaale iyo meel ay marayso lama hayo. Waxaana inantaa kiiskeeda ka dambeeya, haddii ay dhimatana caawa ka dambeeya, reerkoodina u raacayaan, beeshooduna u raacayaan. Waa walaal Maajid, waa Cidagale, Hargeysay degan yihiin. Familkoodii waa garanaysaan. Waana dadka waalidiin horta miyaynu dhudhimana? Waalidiintii inantan dhala, miyaanay inantu rag la dhalan? Miyaanay hooyo lahayn? Miyaanay aabba lahayn? Miyaanay abti lahayn? Miyaanay inadeer lahayn? Sidee inantiinna, iyadoo aan intaasoo dhan aynu leenahay, oo ay Burco joogaan, oo ay Hargeysa joogaan, oo ay Berbere joogaan, oo ay meel kasta joogaan, si inantiinna loo handadaa, si inantiinna loo aftuubtaa, si inantiinna inay yari lacag u weydiista? Hooyadii xidha dee oo xabsigaa geysta, aabbihii xidha dee oo xabsigaa geysta, walaalkii xidha oo xabsigaa geysta. Somaliland miyaan dowladi ka jirin? Qofka hadduu qayliyo, ummadda uu ku dhibaateeyo meelaha kale, miyaan familkiis iyo waalidiintii halkan joogin? Ka dhex qaata dee, xaggaa laga kala shaqaysto. Iya maxaa Habara walay inantiinan ooyeysaa? Waa noocno yaa Ciidagale ka oohinaya. Ya Ciise Muusow, Inantiina Cidagala ka hoyinaya walnaxnu ya miyaynu dad dhano dhaqanoo family leho, rag laho, dumar laho, meel degano, inantu hooyo lahayno, aabba lahayno, abti lahayno, adeer lahayno, aanay ehel iyo waalid iyo qaraabo miyaanay lahayn? Qodobkaas waa qodob aanay ka wada hadli doonnaa. Qodobkooyin oo ilma adeer leh oo meel kastaba joogta ayay noqon doontaa. Inantaasu inan walaal leh oo rag leh oo habarawal leh oo Sacad Muuse leh oo magaranaysaa Ciise Muuse leh bay noqon doontaa oo ayay noqoni. Labadaa qodob ba inantaasu caawa noqon. Arrinkeedana waa laga gurgelay, caddaymaa la keeni, markhaatiyaal baa la keeni, fideoyaal la keeni, codad baa la keeni, wax kastaba waa la keeni. Arrimahana waa lagu wada maqan yahay, waa insha Allah billah kariim. Arrinkii labaad baa soo hadhay Gaboose. Ninkii Gaboose shalay baan isu nimi, isuma anaan iman anigoo barnaamijyadaydii wata oo ninkii Gaboose haysta oo meeshaydii doobinaya baa nin Khaalid Kaamil, Khaalid Mulle la yidhahdaan isu soo qabanna. Khaalid Mulle waan is waraysanna, arrinkii waa ka daba geey. Ninkii Khaalid Mulle wuxuu igu yidhi Gaboosaan soo qabanaya. Gaboose waa la wuu iga degey. Ninkii buu soo qabsada, qolkiisiibuu ku xaraysta. Afar feteel oo ninkaa u nacamlaynayana waa u yeedha oo mid Cali Barraa ku jiro. Waryaale, Habar Jecla inay jabtay, Habar Jecla inay jabto waxaad ku garanaysa anigii baa mid Cali Barraa nin Habar Yoonis ila safanaya. Waa kow. Kii aan ilmaadeerkahayne seki la odhan jira, anigu cid dhashay garan maaye, oo abtinimada hor carartay, qaybta abtinimada, abti, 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 hooyada abtigaa wes ay sidaa abtinima uga carartay. Abti raalle ahaaw, qolka Daarood buu saaran yahay, ka Hawiyuu saaran yahay, ka Garxajis buu saaran yahay. Abti Burco waa qaldan yahay, abti raalle ahaaw, abti. Haddaba hooyada abtigu hawas. Kabtan Saagow, anigu run baan kuu sheegaya. Beri dhaweynta waa inaga isqabsannay, aan hawla ku jiray. Maalin kastaan hawl ku jiro iyo maalin kastaan nin hayshaysano iyo maalin kastaan wax duqaynayo, maalin kastaba waa daba taaganta. Kabtan Saagow, maalin kaste waad i daba taaganta. GB GB dhalay oo abtinimo ku googoosanaya baata, oo Gaboose dhalfadiisa dhuuqa, oo inangumaada oo saboola. Reer Daahirna waxa laaliya waxaad igu filan tahay ma jirto. Horta nacallaa igu yaal haddaan reer Daahir dhexdeeda boog kaaga yeeli waayo, boog oo aanaase kuu yeeli waayo, oo meeshii lagugu arko candhuuf lagugu tufi waayo, adiga gar baa lagu dhigtaa baad istiraacdaa. Haddii candhuuf lagugu tufi waayo, kaasu naag buu ka soo baxa. Waa qodob. Reer Daahir ama anaa joogaya ama wallaahi adaa joogayo, bilaahi joogayo, tolaahi joogaya, inaynaan wada joogayn reer Daahir wada ahaanayn. Inaan gumeed dalay oo saboola oo inaan dhilla ah oo hooyadii ka siili weyn baad. Maalin horena waxaan ku dhaha afaarahayga ka bax, iminkana Kabtan Saagaw.
Wallahi